Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa oyaa samayn karaa badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa oo yaa u samayn karaa.
Royal TV,
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiidh telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.
Royal 24.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaah baa mahadle. Walaalayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii daryeelka nafta oo aada ooga barateen waqtiyadan oo kale barnaamij TV-ga caalamiga ah ee Royal 24. Waxaana idinsoo daadihinaysa anigoo ah Madiina Maxamed Jeylaani. Insha Allahu tacaala barnaamijyadan oo dhan, sidaad hore noogu barateenba, waxaanu kaga hadalnaa dhibaatooyinka ama amuuraha soo markaaseti soo halmaala qofka bini aadamka ah, qof weyn iyo qof yarba. Inta ugu horeysa barnaamijkani waxaanu kusoo qaadanaa horodhac ah waxyaabaha ugu talagalnay ama mawduuca ugu talagalnay markaas inaan barnaamijkaasi isbuucaas aan ka hadalno. Inta dambena waxaanu siinaa dadweynaha oo markaaseti telefoonka kaga qayb qaata iyo emailadaba. Marka maxay dadweynaha waxaan ka codsanaynaa markay telefoonada noo soo diraan, waxaan weydiinaa meesha ay joogaan iyo magacyadooda. Marka waxaanu ka codsanaynaa in magacyada hadday doonaan magacooda runtahay insha Allah in ay qariyaan, maadaama dadka badanaa ay ka soo ka wada hadlaan waxyaabaha oo dhibaatooyinka nafsidooda oo khaasa oo ah. Hadday doonaan insha Allah way qarin karaan. Insha Allahu tacaala barnaamijkaniti maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa caruurta. Hadda ka hor, yani isbuuci ugu dambeeyey oo aanu ka hadalnay caruurta ayaan ka hadlaynay. Insha Allah waanu wadan doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Barnaamijkaneti faa-iidooyin aada u balaaran buu inoo leeyahay, sidaan kulligeen wada ognahayba. Waxaanu ku fahmeynaa oo si xaqiiqa oo dhaba u fahmeynaa dhibaatooyinka oo qofka bini aadamka soo halmaala, ha ahaato yaraan, ha ahaato qofka isaga oo weyn ahba, iyo sida uu noloshiisa yacni ay u saameyso dhibaatooyinkaasiti oo markaasiti laga yaabo in qofka horumarkiisa ama noloshiisa ama caafimaadkiisa guud ahaanba oo dib uu u dhigo. Marka maadaama aanu intaas si fiican aanu u dhageysano, marka anagoo dhan waxaa nala gudboon insha Allahu tacaala inaanan iska ilaalino qofka bini aadamka inaan dhibaato ama wax inaan u geysano, ha yaraadaan ama qofka ha weynaadaba, si markastaba inaanan markasta oo aanu uga naxno sida nafteena oo kale ah. Marka taasi yacni waxaa sahlnaanaysa in ummadda oo dhan yani ama bulshada markaas meesha aan ku noolnahay, ama guri ha ahaato ama dhinaca shaqada ama wax walbaba, in yacni la helo xiriir oo caafimaad leh insha Allahu tacaala. Maanta maadaama aan niri waxaanu ka hadlaynaa, waxaanu sii wadanaynaa casharkeenii oo ahaa caruurta. Caruurta sidaanu ognahay waxa waaye waa sida qofka bini aadamka caadiga, qofka weyn oo kaleba uu u baahan yahay daryeel, uu caruurtana ay ugu sii daran tahayba ay u baahan yihiin xanaaneyn gaar ah, jaceyl gaar ah, daryeel gaar ah. Maxay intaas oo dhan ayay zaaid zaaid ugu baahan yihiin. Haddii markaasita ay gabaana, uu yacni dhaawac badan uu u geysan karo horumarkooda oo nolosha ah.
Haddii qofka bini aadamka uusan kusoo korin nolol sida oo yacni wanaagsan ama nolol farxad la-aana, noloshiisa dambe oo dhan baa waxaa gali karta carqaladaad oo markaa sida bulshada uu qofka kale ula dhaqmi lahaa, sida nafsad ahaantiisaba u degi lahaa, sida howlihiisa shaqada oo kale, sida relationshipka ama macnaha qof kasta oo ku wareegsan yani noloshiisa oo dhan siduu nolosha ula qabsan lahaa ayay aad iyo aad u adkaanaysaa. Teeda kale, maskaxiyan oo kale qofka ma noqon karo yani qof oo active ah oo very creative oo wax badan qabsan kara, wax badan ku fikirayo noloshiisa. Badanaa waxaa laga yaabaa in uu dib u dhac ahaan nafsad ahaan dareemo, inuusan kalsooni nafsadiisa isku qabin, in caafimaad dara xataa ay ku timaado, inay naafo xataa in ay ka dhigto dhibaatooyin yaraantiisa lagu soo sameeyo, naafo oo ah dhinac kasta ah. Marka ma ka wadi oo qof kasta oo dhibaato badan oo soo maray noloshiisa dambe ma ahaanayo yacni successful ama maxay sida la rabay, micnaha taasi ma aha, laakiin way u badan tahay qofka, way u badan tahay hadduu qofka uu iska gaarto oo markaaseti waxyaabaha oo markaa uu soo bartay ama dhinac haddii diiniye ahaan si fiican intuu loo soo koriyey oo kale, intaasayta uu gacan uu ka dhigto, uu u fahmaa nolosha. Marka uu fahmo nolosha iyo bini aadamka iyo kulli, taasoo kale yacni way caawinaysaa. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin dhibaato kusoo korta, yacni haddana wanaag badan samee oo sidii aad yani yaraantaada dhibaatadii iyo murugada, yani hadda intaa weyn tahay, yani noloshaada hagaaji oo qurux badnaysii si alla sida aragti. Dadna yani sidaas bay noqdaan oo waxay iska dhigaan active inay wax walba qabtaan. Dadka qaarkoodna waxa waaye waxay sameeyaan in dhibaatadii iyaga siday usoo mareen ayay haddana bulshada kale yani ay u gudbinayiin dhibkooda, ha ahaato dhinac caruurtooda, ha ahaato dhinac dadka la nool, ha ahaato dhinac kastaba, xanaaqii iyo yacni caburidii iyo wixii dhan ay soo mareen yaraantoodii ayay maxay waxaa laga yaabaa in projection qof kale yani ay ku yara baxsadaan ama dhinac kasta ha noqoto. Dadka qaar baa waxay leeyihiin, marmarka qaarkood aan maqalnaa, "Aniba sidaas baa la iisoo koriyey, ani sidaas baa la iisoo dilay, ani sidaas baa la ii sameeyey, anigana ilmahayga inaan ku sameeyo." Waxaa laga yaabaa inay qof kale ay usii gudbiyaan, dad kale usii gudbiyaan, inay naxariis daradii yaraantoodii ama ay soo arkeen caruurtii in ay ula dhaqmaan maxay dadka ula nool, caruurtooda, xaasaskooda, hadday qof dumar ay tahay maxay seygeeda, dadka deriskeeda, dadka qaraabadeed ah, kulli dhinac walba. Laakiin hadduu qofka noloshiisa aad iyo aad loo soo dhiso oo lasoo kolkooliyo oo jeceel la tuso oo naxariis badan la tuso oo maxay intaba yani noloshooda, waxbarashadooda lasoo hagaajiyo ilaa iyo 12 jir, marka qofka intaasoo dhan oo yani daryeelka u baahnaa oo dhan yani loo maintain gareeya ama sida si alla sida waalidka uu kari karo uu u guto, uu u sameeyo, caruurtaas oo kale way yaryihiin in ay maxay dhibaatooyin badan inay bulshada ay u gudbiyaan, inay ka arkaan aad iyo aad yani way yaryihiin. Inkastoo oo maanta aanan la dhihi karin cunug walba oo si wanaagsan loo soo koriyo markuu weynaado wax kasta wuu hagaajinaa. Maya, shaydaan baa jiro, asxaab xun baa jiro uu raacayo oo markaasayt uu ku daysanayo. Laakiin way u badan yihiin in dhibaatooyin badan yani caruurtaaseti inay markay weynaadaan inay kala kulmaan. Marka insha Allahu tacaala, maadaama ha aan ka hadlayno caruurta khaasatan, waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala dadweynaha na soo wacaya in ay kaga hadlaan si ay dad badan yani ay kaga faa'iideystaan wax alla wixii markaas khibradooda ama waxa ay soo mareen. Hadday hooyooyin badan baa dhegeysanaya oo markaasi insha Allahu tacaala oo wax badan oogu kordhi kara halkaani oo u fahmi oo si fiican oo waadixa u fahmi kara oo hadhow dambena Isdaba qabanayo oo nolol cusub iyo maxay xiriir wanaagsan inay yani caruurtoodii ula dhaqmaan. Caruurta sideedaba xiriirka oo markaasayta aan la yeelan karno caruurta inay aad iyo aad u qurux badan u wanaagsan tahay baa la rabaa inuu qofka ogaado xiriir noocee ayaa caruurtaada ayaad la leedahay, hadday weyn yihiin, hadday yar yihiin, maadaama hadda aan ka hadlayn, laakiin caruurta ahaan in caruurta ama eeda u ahaatid ama habreera u ahaatid ama ayeeya u ahaatid ama hooya u ahaatid, dhinac walba ama aaba aad ahaatidba, in aad raadisid, inaad fiirisid xiriirka markasta, inaad wanaajisid xiriirka. Hadduu soo dhaawacmay ama si kale uu ahaa, inuu yani xiriirka dhiso, si uu dhiso, uu yiraahdo sideen ku dhisi karaa hadda xiriirkaniti. Xiriirka caruurta iyo waalidka ka dhexeeya xiriir oo aad iyo aad muhiim u ah waaye, oo qof kasta oo bini aadam ah laga rabo inuu adkeeyo. Maxaa dhacay? Hadhow waxaan u baahanahay caruurteena inaa xiriir wanaagsan nala yeeshaan marka anaga dad waaweyn aan noqono, oo markaa aan u baahanahay ina tabarteena ay dhacdo. Maxay tabarteena markay dhacdo waxaan jecelnahay inay wax noo taraan. Marka haddii xiriirkii hadda iyagoo yaryar haddii la dhaawaco, hadee hadhow dambena yani waxaa laga yaabaa inaysan ku maqlin caruurtii. Laakiin hadda haddii naxariis wanaagsan iyo jaceyl wanaagsan iyo inaad dhegaha u raaraacisid oo si fiican aa u dhegeysatid, intaasoo dhan markii aan sameyno, waxaa laga yaabaa in weynaantoodii ay markasta ay soo xasuusanayaan. Laakiin xumaan markii lagu sameeyo caruurta ma iloobaan, weliba markay yaryihiin dhibaato kugu soo dhacdo qofka maskaxdiisa kama tirtiranto. Marka insha Allahu tacaala inaanu adkeyno xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo caruurta waa muhiim. Weliba waxaa la yirahdaa xiriirka wuxuu bilaabmaa intii caruurta aysan dhalaninba, oo ah markay caruurta ay ku jiraan caloosha. Yani waxaa laga yaabaa dad badan baa hadda aad iyo aad u yara xanuunsada, oo ah marka ay yara maqlaan waalidkaa int markaa caloosha aad gashay ama markaa yani aad uuro, maxaan dhihi, calool gashay, way ka naxeen oo kale, ama iyagoonan filanaynin bay yani uur qaadeen, wax sidaas oo kale ah. Marka ilmihii sidee u moodaa adigii nafsad ahaantaada kasoo qaad, haddii lagu yiraahdo waa lagaa naxay markaa calool gashay, yacni wax fiican ma aha. Marka waqti hore ayuu bilowdaa, micnaha xiriirka waa sidaas. Hadhow dambe in yani dhib waxyaabahaas oo kale caruurtii in aysan maqlin, waa inay intaysan calool galin inay xiriirkiina uu weyna uu fiicnaado, iyo intay caruurta caloosha ay ku jiraanba, intay caloosha ay ku jiraan ee uurka aa leedahay inaa yani u naxariisatid, inaa maxaan dhihi lahaa naftaada u roonaatid, inaa ku faraxdid. Ilmihii markay dhashaana sidaas oo kale u sheegtay, because way ku weydiinayeen hooyo sidee, yani wax walbaa lagu weydiinaa. Markay caruurta ay yaryihiin aad iyo aad ay u jecel yihiin inay wax badan ay ogaadaan, si marka aan yaraa, markii sidaa ahaa, wax walba marka carruur galay. Marka intaasina muhiim waa, xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo caruurta muhiim zaaid waaye. Waa inaa yani la tuso waxyaabaha ugu waaweyn maanta wax waaye, waa inaa la tuso jeceel, inaa jeceshahay, inaa take care gareynaysid, inaa wax walba ay yihiin inaa accept gareynaysid, oo yacni aad ku yara qanacsan tahay, yacni wax kasta ay sameeyaan jeceelkii inuusan kaa tirtirmin, jeceelkii waalidnimada ahaa inay, laakiin wax alle waxay sameeyaan si qaasa inaa ula dhaqaaqdid badno inaad in ma aha, laakiin in la tuso in cunugii ama la dhaho waan ku necbahay iyo hadalada hadallo oo markaasayta uur ku taalo ay ku noqon karto inaan marna la maqalsiinin waalidka. Yacni marmarka qaarkood waan ognahay wuu xanaaqayaa, oo shaqooyinka ugu adag oo ugu adag oo ugu dhibka badan waa adduunyada oo dhan ayaa waxa ah waalid, yani caruur korinta. Caruur korinta wax alle wixii shaqo adduunyada jiro waa kan ugu adag. Marka maadaama kan ugu adag uu yahay, maxaa umaleysaa? Micnaha waa stressful, waa murugo, waa dhibaato, waa qaxar, waa dhib. Ilmo koriska wax sahlan ma aha, laakiin maxaa loo baahan yahay? Maxaana dejin kara? Maxaana qaboojin kara? Inaan xasuusano yani maxaa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya reward badan, waxaa ka dambeeya ajri badan, jano ayaa ka dambeysa. Inuu qofka intaasayta isxusuusiyo, inuu xusuusto noloshiisa, adigaba sidee kusoo kortay, adigaba ilaa intaana lagu soo ekeysiiyey, maasha Allah, yani sidee kusoo kortay, dhibkaaga siduu ahaa, Inaad nafsadaada inaad yani oo ogaatid, markaa naftaada ogaatid, way kuu sahlanaanaysaa inaa ilmihiina aa eegtid, inaa fahamno yani ajriga iyo kheerka iyo wanaaga oo dambeeya. Waa imtixaan, caruurta waa imtixaan. Marka inaan taas inaan ogaano, taas ayaa na qaboojin kara, na dejin kara. Inaan indhaha iska xirno, inaan marmarka qaarkood waxyaaba aan aragno inaan yani iscelino. Maxay marka adiga aad degtid, inaa caruurtii la fadhiisatid oo wixii markaasayta kuu daran oo aad tabanaysid inaad si fiican oo ugu sheegtid. Yacni shaqadana ma aha shaqo oo hal mar intaa wax sheegtid oo haddana ay dhammaanayso. Shaqada waa shaqo socota, shaqada caruurta waa shaqo socota oo aanan weligeedba joogsanaynin. Marka taas inaan ogaano waayo, yacni baahida ay u qabaan waalidka yani mid istaagaysa ma aha, waa mid socoto. Marka insha Allahu tacaala waxaa maanta barnaamijkeena insha Allah wuxuu ka bixi doonaa oo 4ta oo rubi dhiman insha Allahu tacaala. Marka haddana waxaan idin siin doonaa qadadka telefoonada ayaa insha Allahu tacaala la idin furi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo, oo aad insha Allahu tacaala wax alle wixii aa u baahan tihiin ama wax alle waxa iweydiinaysiin insha Allahu tacaala aanu idinkaga jawaabi doono hadduu Ilaa yiraahdo. Teeda kale emailadana waad kusoo diri kartaan su-aalihiina hadduu Ilaa yiraahdo. Qadadka telefoonadana insha Allah way furan yihiin. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, waxa weeyaan caruurta dhibaatooyinkooda way badan tahay. Waxaa loo baahan yahay adkeysi badan, waxaa loo baahan yahay in la bartaa maxay dhaqanada caruurta. Dhaqanada caruurta marka aanu barano behaviorkooda iyo dhaqanadooda iyo sida ay kala yihiin, waxay noo sahlaysaa in xanaaq badan aynan jiraaneynin, in sabirkeena uu badnaanayo, inaa anaga nafsad ahaan isoo xusuusano sidii nalagu soo koriyey, dhibaat sida dhibka ah naloogu soo koriyey, sidii aanu ahayn oo intaa anaga aanu yareen, intaas oo dhan yani wayna caabinaysaa hadduu Ilaa yiraahdo. Haddii aanan marnaba anaga ogeen sida anaga nalagu soo koriyey, qof kasta nafsadiisa iyo shaqsiyadiisa hadduusan dib u fiirinin, caruurtiisana ma fahmi karo, baahida caruurta ma fahmi karo. Waxaad fahmi kartaa baahida caruurta mar alle markaa nafsadaada oo si xaqiiqa ah oo u run sheegtid, oo ah waxaas iyo waxaas baahideyda sidaas bay ahayd, intaas baa u baahnaa ma aanan helin, intaas baa baahideeda ahayd waan helay, waalidkee maasha Allah intaasoo dhan wuu ku fiicnaa, intaan oo dhanna wuu daciifsanaa. Ilan bini aadanka waxna wuu ku daciifsan yahay, waxna wuu karti oo xoog leh buu u yahay, aqoon uu leeyahay, intaasoo dhan wuu daciifsanaa. Ilaahay ha u naxariistay hadday nool yihiin, hadday dhinteenba insha Allah caruurteeda. Laakiin intii aanan iso igabay, intaan aan yaraa, intii aan rabay caruurteeda baan hadeertaan insha Allah siin doonaa, aan ugu kabi doonaa. Maxaa u baahneed? Jeceyl baa u baahneed. Maybe jeceyl badan maadan soo arkin. Waxaa laga yaabaa inaysan iyagana xumaan ka ahayn, laakiin bay-ada lagu nool yahay baa dhaqankii lagu noolaa waxaa laga yaabaa in ay tahay in sidaas caruurtii loola dhaqmi jiray, oo ah ayna rabeen inay caruurta sidaa u maleynayeen inay wanaag tahay ee inay ku toosayeen, laakiin ayaga xumaan ma ka aha. Laakiin bay-adda a ku nooleed oo dhan markay yani ka duwaneed oo adiga sida lagula dhaqmay ee ka yara duwaneed, markaasoo kale waad dhihi kartaa ha waay aniga waalidkeysaan ila dhaqmay. Laakiin bay-adoo dhan baa waxaa laga yaabaa inay iska wada ahayd in caruurtii in si xun loo garaaco, in si xun loola hadlo, inaanan jeceyla tusin, in sida xoolaha oo kale lala dhaqmo. Yacni taasi ay u maleynayeen in ilmihii ku adkaanayaan. Fikir qof walba fikirkiisa waa gooni. Micnaha bay-adaas lagu noolaa baa waxaa markaas ka dhaadhacsaneed inay sidaas caruurta marka lagu soo koriyo inay wanaagsan tahay. Marka haddii sidaas camal ay ahayd, in uu qofkii uu ka gudbo, uu og aado naxariis badan iyo jeceyl badan in caruurta ay wax u tarayso, laakiin adeeg aada u badan inaysan waxba u tarayn. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qadkaasayta insha Allah waa ka go-ay. Maxay caruurta naxariis bay u baahan yihiin. Caruurta waa sida wax ma garanayaan, oo in waxaa loo baahan yahay la hor socdo, waxaa loo baahan yahay in la hogaamiyo, waxaa loo baahan yahay in si qurux badan fikrad wanaagsan la siiyo, loo sheekeeyo, la dhegeysto, waqti badan la siiyo. Way korayeen, annaga waan korna, ayaga way korayaan berito. Maxaa loo baahan yahay? Inaan waqti badan hadda siino si ay Markay weynaadana usoo xasuustaan, ay dhahaan markasta noogu duceeyaan. Mar kastaba caruurteena insha Allah way noo duceynayaan si kastaba loo soo koriyey, laakiin mar kastaba inaanan la gabin yacni fursadan wanaagsan oo la haysto inta ay yaryihiin dhan si fiican loo koriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa laga yaabaa aan la isma maqlaayo. Insha Allahu tacaala, waxyaaba ugu muhiimsan waxa waaye in mar kasta caadi laga dhigtaa, caadi xataa 100 jeer ka badan xataa inaad tiraahdaa caruurtaada waan ku jeclahay, inaad markasta habsiisid, inaad dhunkatid, waan ku jeclahay aad tiraahdid markay seexanayaan, markay soo kacaan, inaad si qurux badan u toosisid marka ay jiifaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay iska toosiyaan oo gacan iyo khayli iyo waxaas ma aha. Sida naftaada oo kale ooga soo qaad, weliba naftaada kasii adigoo weliba sii daciifsan, because anaga hadda waa weyn, hadda waa weyn baa nahay, laakiin waa weliba naftaada way kasii daciifsan yihiin. Naxariis zaaid bay u baahan. Qof weyn baa nahay, waxaa marka haddaa wax xun xataa nagu dhaco ama wax waxaan leenahay adkeysi badan oo wax badan oo dadka aan uga samirno, laakiin caruurtii ma lahan. Marka way jilicsan yihiin, waa daciif, waa inaa si fiican loo toosiyo. Marka la toosinayo si qurux badan lala hadlo. Qaylida aadka u badan ma wanaagsana. Markay dhib ama dhibaato dhacdo ama wax markii arrimo ay qasaan ay sameeyaan, in lala fadhiisto oo la dhaho, loo sheego waxaad tabanaysid iyo sidaa u dareentay u sheegtid. Waxaanoo kale hooyo aad buu iga careysiiyey, maxay mar damba yani. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaali waran.
Alxamdulilah. Xaggee kasoo hadlay walaal? Maku weydiin karaa magacaaga?
Walaal, Finland baan ka soo hadlaya walaalo. Aniga Xana Maxmed baa la yidhahdaa.
Hayo, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamaya walaalo.
Maasha Allah, soo dhawow walaal.
Maxay tahay, waxaan weydiinayaa hooyada markay uurka leedahay ilmaha ma maqli karaa? Muxuu dareenkiisu muxuu ahaa ilmo caloosha ku jira?
Barnaamijkaneti waxaan badanaa ogala kaga hadalnaa amuuraha daryeelka nafta ah.
Haye.
Marka macnaha ma aha medical oo advice ma aha, waa emotional support waa programkeena walaashay. Insha Allah aad iyo aadaan ugu mahadsan tahay. Hay, jasaakum Allah khayran na soo wacday. Asalaamu calaykum. Insha Allahu tacaala, barnaamijkani waxaan uga hadalnaa amuuraha daryeelka nafta, dhibaatooyinka qofka biniaadamka ah oo soo gaara markay yaryihiin, markay weyn yihiin, dhinac walbaba, iyo siday uu qofka uu u dhaawaca noloshiisa oo dhan, noloshiisa oo dhan sida ay u dhaawacdo ayaan badanaa barnaamijkaneti kaga hadalnaa insha Allahu tacaala. Waxaanu ka hadlaynay isbuucani caruurta xaneyne, maadaama waxaanu niri caruurta xanaaneyn gaar bay u baahan yihiin, daryeel gaar bay u baahan yihiin, jaceyl gaar bay u baahan yihiin, sida qofka nafsada biniaadamka kale oo kale waay, laakiin way kasii yara liitaan oo weliba daryeelka aanu u baahanahay kasii badan ayay u baahan yihiin caruurta. Haddaysan helina waxaa imaan karta caruurtii inay stress ay qaadaan. Stresska dadka waxay umaleeyaan dadka waaweyn keli inuu qaado. Age kasta ayaa qaada stress, age kasta, da walba ayaa yani stresska iyo dhibka iyo walwalka, walbahaarka, walaaca, waxyaabaha u naqaano dhan, buufiska iyo kulli caruurtana way qaadaan. Qof weyn iyo qof yar labadaba wuu qaadaa. Waxaa ku arki kartaan caruurta marka ay diiqsan yihiin oo qof walaalkiisa ama walaashiisa waxay ku cayaarayaan alaabtooda ay ka qaadaan, sida ay noqonayaan. Ilmihii way isgalayaan, gacmahoodi waa sidaan, madaxooda waa sidaan, way oonayaan, ma faraxsana, meel bay fadhiyaan. Marka waxaad arkaysaa caruurtii caadi ma aha. Marka kaasi ayaa ah yani waxyaabaha stresska iyo welwelka. Markii caruurtii mar walba sidaa loola dhaqmo, ama qof walaalkiisa ka weyn ama walaashiisa ha ahaato amaba waalidka ha ahaado, qof kasta qofkii markaasayta la jooga, qofka yar qofka weynba, ama dhibaatooyinkaas oo kale loo geysanayo ama dhibaatooyin jirdil ha ahaado, kulli ayaa maxay markay sii bataana ayaa waxaa imaan karta in caruurtii koriinkooda wax badan uu u dhimo, inaysan wax badan maskaxiyan ahaan aysan saari karin, fikir wanaagsan aysan heli karin, markasta noloshooda dhan ay ku dhex jiraan ciriiri iyo murugo Iyo walwal iyo kalsooni daro oo yacni wax ay ku qaban karaan ama ay ku hadli karaan ama inay dad soo ag istaagaan ama wax ay u sheegi karaan ma lahan, oo qof kastana way ka baqayaan markaasiti, qof yar iyo qof weyn way ka baqayaan. Ama waxaa dhici karta ilmihii inay dagaal la yimaadaan, in ay xanaaqii hore hayay inay dadka kula baxsadaan, dadka waaweyn, dad qof kasta oo markaasiti ka hor imaada. In caruurtii markay sidaas sii noqotona ilmihii gaari kartaan xanuunada mental healthka yani heli karaan, ama maxay noloshooda dhan ay dib u dhici kartaba, ilaa iyo oo markaasayti Ilaahay amarkiisa inuu qof marka u sahla oo markaasayti ay is qabsadaan oo fahmaan dhibaatooyinka ay soo mareen, iyo markaasayti si loo sameeyo yani bedelaad, isbedel maskaxiyan ahaan fahamkii iyo dhibaatadii iyo murugadii ay soo mareen oo dhan. Insha Allah waxaa umaleynaya inaad qadad leen kale ku jira baa umaleynaya farsamo yaqaaniinta. Waxaa umaleynaya in ila hadlayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Insha Allahu tacaala waxaa umaleynaya telefoonkan inuu qadka ka go'ay dadka. Waxaan ka codsanaynaa dadka marka telefoonada ay nasoo wacayaan in ay shaashada iga maqlayaan inay gaabiyaan telefishinka iska gaabiya. Markaa telefishinka iska gaabisaan, markaa si fasiix baa isku maqlaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Jazaakum Allah khayran. Waxaanu ka hadlaynay dhibaatooyinka soo halmaala qofka bini aadamka ah nafsiyad ahaan. Siiba waxaanu ka hadlaynay caruurta oo markaasi daryeelkooda iyo xanaaneyntooda iyo jaceylkooda in aad iyo aad iyo aad loo kordhiyo. Sidaa markaaseyta ay noqotona inaanu heli doono bulshad oo maskax fiyow, caafimaad qabta, xiriir wanaagsan dadka la sameyn karta, is ixtiraameysa, maxay bulsho oo markaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, marka hore waan ku faraxsanahay barnaamijka daryeelka dadkuna waa barnaamij aad iyo aad aan aad u taageeran, isla markaana fara badan kusoo kordhinaya. Waxaan jeclaa in qofku marka uu stress ku bato ee uu dadka ka cabsado ee uu markaa dadka soo istaagi waayo ama uu maleeyo inuu dadkii ka yar yahay ama uu ka karti yar yahay, sidee markaa qofku uga bixi karaa? Barnaamijkan aad waxyaalo aad iyo aad.
Maasha, waa ku mahadsantahay. Maku weydiin karaa xaggee naga soo waceysaa iyo magacaaga?
Somaliland baan kaasoo wacay, magacayga Mukhtaar baa la yidhaahdaa.
Okay Mukhtaar, maasha Allah. Inta dambe codkaaga horta waa ku mahadsan tahay barnaamijka sida khaaska aad u qiimeyneysid. Waxaan ku weyd Okay, maasha Allah. Waxaan ku weydiinaa inta ugu dambe xoogaa yar si wanaagsan uma aanan maqlin, ma igu soo celin kartaa inta dambe aa ka hadashay stresska? Maxay?
Waxaan kuri marka okay, qofku marka uu stress
Codkaaga kor u qaad, codkaaga kor u qaad.
Qofkii stress ku dareemaya tusaale ahaan ama cadaadis fara badan qofku marka uu dareemo lacala, may maqlaysaa? Halo, halo, halo.
Si fiican, haa, si fiican.
Qofku marka uu stress fara badan dareemo tusaale ahaan, waxa dhacda inuu fikirkiisa ama emotionalkiisa, dareenkiisa uu hoos u dhaco oo uu ka cabsado markaa dadyowgii kale inuu hor tago, ama uu cabso qof walba oo bulshadii kamida uu ka cabsado markaas oo uu ka naxnaxo, ma garanaysaa, cabsi wadnihiisa ku abuuranto ama bulshadii inuu u maleeyo fikirkiisu inuu ka liito fikirka dadka kale.
Sax.
Markaas siduu macnihii fikirkaa uga bixi karaa amaba marxaladaa kakan uga bixi karaa?
Waayahay, maasha Allah, su-aal aad iyo aad u wanaagsan waay oo dad badan kaa faa'iideysan doona. Maasha Allah, jazaakum Allah khayran walaalkey. Maxay dhibaatooyinka sida uu qofka markaasayda uga bixi karo waxa waaye in uu ka hadlo wax alla wixii markaasayti uu dareemayo, dareenkiisa iyo wixii ku dhacay iyo dareenka uu wax walba, dhib kasta dareen gaar ah markaasayta uu waxaa laga yaabaa in uu leeyahay. Wixii kugu soo dhacay iyo dareenka markaas aad dareemeysid in aad ka yara hadashid. Ma fahamtay? Markaa ka hadashid dhibkaa kugu dhacay iyo sida u dareentay iyo sida nafsadaada Oo hadda sidaa ii sheegtay uu ku effect gareyna ama sidii xaaladda yani noloshaada ah sida uu u dhaawacayo. Waxaa laga yaabaa dadka kale inaadan maxay trust aamini karin. Waxaa laga yaabaa in cabsi dadka kale kaa hayo, waxyaabahaas oo dhan. Marka haddii ay macnaha ay jiraan qof oo counselor ah, therapist oo areada deegaanka aad degan tahay hadday jiraan, way wanaagsan tahay. Haddaysan jirinna, in aa fiirisid maxaa hod aad ka dareensaneed dhibaatooyinka kugu dhacay iyo qofka ku geystay bini aadamka, maxaa marka hore ka dareensaneed, maxay yihiin, maxaa yani ka fahamsaneed, maxaa fikirka ah ka qabtay. Yani inaan ognahay qofka bini aadamka ah wax walba inaan kaga filano, wax walbo isagoo kama inuu usan wax ugu talagelin buu kugu sameynaa, isagoo wax ugu talagalay buu kugu sameynaa si kastaba. Marka in uun qofka uu badiyaa cafiska, in uu badiyo, inuu qofka cafiska hadduu badiyo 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 badiyo, then qofkii nolosha wuu la qabsan karaa. Qof kasta haddii wax uu ka maqla xataa wuxuu leeyahay qofkaaneti waxaa laga yaabaa inuusan fahamsaneen ama aqoon dari oo u geysatay inuu waxaan kugu sameynayo. Inuu bini aadamka fahmo, bini aadamka haddaa fahamtid, cafiskana badan, cafiska badana aa sameysid, xiriirka Ilaahay ayaa ugu muhiimsan. Xiriirka Ilaahay inaa adkaysid, then nolosha insha Allahu tacaala way fududaane. Lagaan kale baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam. Hello.
Waa ku maqlaa si fiican. Xaggee kasoo hadlay iyo magacaaga? Kheyr ala ku siiyo.
Abaayo macaani, London aan kasoo hadlaa, waxaa la dhahaa Faatmo Jaamac.
Haye.
Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Maxay tahay hadduuna qofku maaragtay aanu fikradda fikiri karaynin, go'aan gaari karaynin, amase tala soo jeedin karayno, waxay badanayso badanayso badanayso?
Okay, waxaa wax Ma dhamaysatay?
Ya. Ha, fikradda waxa yani go'aan ma gaari karo, talana ma soo jeedin karo. Maanta dhan wixii yeel ha yeeli, ka daa, ma samee, ha sameyni, waxaasaan ku wareegayaa.
Ilaa intee dhibka intaan ku hayay, ilaa intee?
Waqti fara badan hadda in badan laga soo jiro ayuu yahayay. Amase negative aad maaragtay adduunyada nacaysid oo marmar aad isdhahaysid, maxay waaye in aad adduunka ma iskaga tagtaa.
Okay. Walaashay, waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala inaa GP-ga aad u sheegtid, waxaa ku tiraahdaa ii balami therapist ku dheh, because hadda stagekaaga waa aada muhiim u tahay inaad therapist aa aragtid. Uun arrimahan unbaa ka hadlay, dadka wax kale ayay ka fahamsan yihiin. Therapist qof kastaa u tago, qof hadduu rabo inuu marriage sameynaa, qofka hadduu rabo business inuu sameynaa, qofka hadduu sidaan oo kale go'aan uusan qaadan karin ama uu keeni karin ama fikirkiisi markasta sidaa ma sameysaa, walaac badan ku jiro.
Abaaye.
Ha, walaashay.
Abaay macaani, aan kaa dhexgala, waxa waaye xitaa maxay kuwa aad sheegaysid waa aaday.
Haye.
Ma afgarasho waaga maxay tahay ma garanayo, laakiin isla dowladdii unba aan lagu warwareegaya, lagu warwareegaya, kama baxaysid. Ma garanaya waxay tahay.
Muhiim waaye. Waane muhiim waaye abaaye, haddii aad aaday, marka barnaamijkaneeta uu dhammaado insha Allah soo wac, telefoonkeena ka qaado oo stuudiyaha insha Allah telefoonkeega ka qaado. Muhiim oo aad iyo aad muhiim u ah waaye qofka markuu ilaa xeerkaneeti, haddii kale waxaa laga yaabaa fikirkii iyo wixii midba midba kale kuusii geelina. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Marka qofka oo depressionka, calaamadaha oo depressionka ayaa noocyadaas oo kale ka mid ah, inuu qofka adduunyadaba ma iskaga tagtaa, maxay waxyaabaa faa'iida kuma laha, inuu markasta maskaxdiisii oo dhan negative leh imaanayo, wax walba inuu qalad u arko. Waxa waaye maskaxdiisii dhinaca quruxda badneed waxaa laga yaabaa inay xoogaa yar aysan fikirkiisi aanan mar walba active aysan ahayn, dhinaca negative kale mar kasta active ah. Marka dib insha Allah waxaa lileeyahay barnaamij codka waxaa ku jira leen kale. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam.
Walaashay, kusoo dhawo. Waxaa malaynaa qofka labaad ama qofka ka ugu dambeeya inaad tahay. Barnaamijka uu soo gabagaboobay insha Allah. Waa ku mahadsan tahay. Xaggee naga soo wacay abaayo iyo magacaaga?
Waxaan kaa soo wacaa London, aan kaa soo wacaa, Xabiibaa lay dhahaa.
Haye, soo dhawow.
Walaale, waxaan ka hadlaya forgiveness-ka qofka.
Ka hadlaystaay waxa waaye qofka wiil walaalkay ay jira aniga oo iga weyn oo dhibaato ii geysta wax badan. Marka wax ma u qabo, laakiin markii uu soo waco ma jecli inaan la hadlo.
Wixii aa kuu soo noqonaya.
Sheekaysto ma jecli inaan waco, laakiin hadduu isoo waco waxaan feel garayna aan comfortable, ma rabo inaan la sheekaysto. Waxyaalo badan ii geysta aan ka hadli karin. Laakiin waxa waaye wuu dili jiray, wuu dhibaateyn jiray, wuu hadal xumaa. Waxa still wax ma u qabo, walaalkay waa hooyada aabaya ii dhalay, laakiin ma jecli inaan la sheekaysto. Markasta aan la sheekaysto emotion down aan noqonaya, ma jeclaysanayo anigiiba isna marka ma rabo. Marka dambi ma iga imaan karaa saas haddii aan yani wax ma u qabo oo ma jecli dhibaato inay gaadho, ma jecli, laakiin inuu aan xiriirno ani isaga.
Okay, qof kasta oo dhibaato markay ku soo dhacdo oo uu ku soo dhaco, maskaxda memory bank waay, waa sida bangi oo kale, account waay, way qabatimaysaa. Marka weliba qofka markuu yaryahay ma ka baxayo, laakiin waxaa isku sabirsiin kartaa oo ah qofkanayt wax ma ogeenin, ma umaleynayn dhaawacan hadda ku gaarayo inay sidaa noloshaada u saameynaysa iyo sidaan inaa unacaysid iyo sidaan inaa qalbigaaga uu ku jiro iyo mar kasta emotional down ay noqonaysid, ma uusan ogeyn qofkaasi. Waxay ka ahayd aqoon daro. Inaad taasi ogaatid. Maasha Allah, waxaad tiri ma jecli inaan wax xun ku sameeyo everything, laakiin ogow maxay cafiska markaa cafis badan aad samaysid adiga ku fiican tahay, adiga waxay kugu fiican tahay, adiga oo dhan waad qaboobi. Haddii kale xumaantii dhanaa haysataa, adigu ku murgina. Qofka jaa wuu sameeyey wixii waa u dhamaatay, laakiin qofka dhibaatada la nool waa qofka bini aadamka, qofka markaas dhibaatada haysata waay. Qofki kale waa dhamaaday, wixii waa dhacay, waa dhacay, wixii dhacay waa dhacay, dib ma loo soo celin karo. Laakiin qofka dhibaatada lala seexanayo, la soo toosayo, la murgaayo waa qofka. Marka waa sun. Suntaas qofka siduu iskaga nadiifin karo inuu iskaga nadiifiyo ayaa fiican, inuu cafis badan uu sameeyo. Barnaamijka insha Allah waxaa lileeyahay maxay qadad badan baa ku jira programkana aad buu yani maanta u gaabnaa. Insha Allahu tacaala hal kale ayaanu qabanaynaa hadduu ilaa yiraahdo. Maxay marka qofka dhibaato ama murugo ku dhacdo oo maskaxiyan yani dhib loo geysto, waxaan yidhi waa sida sun oo kale. Suntaas waxaa la rabaa inaad iska nadiifisid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ah, walaashay, ku soo dhawow barnaamijka. Xaggee ka soo hadle iyo magacaaga?
Abaayo, gabar Soomaaliyeed, waxaan ka soo hadlayaa Sweden.
Haye, soo dhawow insha Allah.
Waxaan rabay abaayo lambarka qaabkaan rabay.
Hadda barnaamijka markuu dhamaado soo wac insha Allah, waa lagu siin doonaa hadduu ilaah yiraahdo. Kheyr Allah ku siiyo. Marka insha Allah waan soo gabagabeyneynaa hadduu ilaah yiraahdo. Waxa weeyaan qofka bini aadamka ah haddii dhibaato loo geysto, dhibkii wuxuu ku noqonaa sun. Suntaasi haddaan maanta dhan haysano, haddaan maanta dhan ku fikirno, haddaan maanta dhan oo yani maskaxdeena ku jirto, dhib bay noo tahay, anagay dhib noo tahay. Qofka kale dhib uma aha, qofkii jaa wuu sameeyey wixii, laakiin qofka annaga ayaa dhib noo ah. Maxaa loo baahan yahay? Inaan nadiifino. Sideen ku nadiifin karnaa? Inaanan maxay oo fahmno, inaan bedelno sidaan u fikireyno. Sidaan u fikireyno waxaan u bedeli karnaa ina ah qofkaaseeti jaahil buu ka ahaa, qofkaaseeti wuxuu rabay inuu adiga ku dhibo, laakiinse adiga ma ka ogolaanaysid inuu dhibaato nafsada ahaantaada ku geysto. Asagana waa jaahilnimaday ka mid tahay. Waxa waa inuu qofka u arkaa maxay qofkaaseeti kas imaak uma yeeleynin oo caadi bay ka ahayd kama uu ka sameynayay. Marka intaasoo dhan inaad fiirisid, laakiin cajalada maanta oo dhan maskaxdaada haddii rewind aad sameysid oo ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, annaguna dhibaa. Wax badan ma qaban karno, fikir badan ma sameyn karno, hoolo badan ma qabsan karno. Maskaxda biniaadamka hadday waxyaabo kale ku fikirayso, wax cusub ma fiiriyo. Waxaan rabnaa inaan wax cusub sameyno, maskaxdeena active inay noqoto. Marka inuu qofka shaqaysiiyo, hoolo cusub inuu qabsado, qofkii guriga joogo oo carruur leh, xataa qofkii waayeela inuu xataa wax toltolo, wax tolid sameeyo, qofkii raba inuu sabir sameeyo, inuu wax iska sabirto oo markaasayta maskaxdii sida active u noqoto. Qofkii raba inuu wax barto, inuu wax cusub barto, inuu qur'aanka iyo diinta inuu qofka isku daweeyo mar walba, taasi muhiim waaye. Yacni qur'aanka waa daawo, daawo shifaaca waa inuu qofka ilaa maxaan dhihi lahaa, Ilaahay wuxuu inoogu soo dejiyey yani hanuun iyo raxma iyo wax kastaba.
Wax kastaba. Marka insha Allah taasi inuu isku sameeyo caruurtana inaa diinta insha Allahu tacaala inaan si fiican u barno. Maxaa dhacay? Diinta waxa waaye waa resource, waa waxyaabaha oo nolosha uu qofka uu ku fahmayo sida nolosha ay tahay, sida bini aadamka lala dhaqmo, sida nolosha ay maxaan dhihi lahaa soo socota, sida nolosha oo soo socota, waxaa soo socota, everything ayuu inoo sharxayaa iyo aakhiro. Marka hadduu ilaa yiraahdo, barnaamijkeena intaana ayaan kusoo xireynaa insha Allahu tacaala, ilaa iyo aan iska arki doono isbuuca dambe oo ah Sabtida 3da yani galabnimo waqtiga UK. Waxaan idinkaga tagaa insha Allahu tacaala, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso,
kobci ganacsigaaga,
barnaamijyo iyo warar taya leh,
iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa oo yaa u samayn karaa? Badeecadaha raage ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa oo yaa u samayn karaa?
Royal TV,
Runtayaa caddayn karaa?
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiidh telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa?
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta.